Barxadda Piazza Libero ee degmada Xamarjajab oo ka mid ah dhulalka danta guud, islamarkaana ay shirkadda Eco ka samaysay xarun lagu kaydiyo qashinka, ayaa maanta amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, waxaa lagu burburiyey dhismaha laga dhisay Piazza Libero. Gaadiidka nooca cagaf-cagafta ah ayaa gebi ahaan burburiyey dhismaha xaruntaasi oo sideedii hore lagu soo celiyey, iyadoo ay ka howlgaleen waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo soo kormeeray ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan burburinta ah, isagoo sidoo kale digniin u diray cid kasta oo si sharci dara ah ku dhisata dhulalka danta guud.
Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay, loona baahan yahay in ay sideeda hore kusoo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markaan xilka la wareegnay, waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo. Kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna, madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shaksi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barsamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid allaale ciddii banneyn weysana, sida maantoo kale ah in loo burburin doono. Ujeeddaduna ay tahay in bulshadu ay danaheeda guud iyo goobihii maaragtay loo helo, magaaladan ay ku soo noqoto sidii siddeetamaadkii ay ahaan jirtay. Taasaa naga go'an, waa naga dhab.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.